Assalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhowaada Aqoon TV. Maanta waxaan dheehi doonaa xadaarad qadiim ah oo ku taalla dhulka Soomaaliyeed oo ay ku yaallaan sawirro dhagax ah oo ka weyn 5000 oo sano. Sawirro muujinaya lo' qurxoon, dad gacmaha kor u taagaya, xoolo dhaqato iyo farshaxan muujinaya dadkaas. Balse dadka deegaanku sidee u arkaan?
Waxaa la oran jiray buurtan waxaa ku dhigay, waxaa ku yaalla jin baa ku dhigay.
Haddaba maanta meeshani waxay noqotay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan taariikhda Afrika. Waa Laasgeel. Maanta waxaan sahmin doonaa taariikhdan qarsoodiga ah, sawiradan cajiibka ah iyo sababta ay u tahay mid ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ee Soomaalida. Nagu soo biir oo subscribe inoo taabo si aad ula socotid xogta dhabta ah. Laasgeel waa magac Soomaali ah oo macnaheedu yahay ceelka geela. Waxay ku taallaa meel u dhow Hargeysa, magaalo madaxda Somaliland, waxayna u jirtaa qiyaas ahaan 45 daqiiqo. Meeshaasi waxay ka kooban tahay buur dhagax ah oo ay ku yaallaan ugu yaraan 20 god oo dhagax ah. Godadkaasi waxay leeyihiin sawirro dhagax ah oo midabyo leh oo loo yaqaano sawirrada qadiimka ah. Waxaa la sheegaa in sawirradani ay yihiin kuwo ugu da'da weyn leh ee laga helay Geeska Afrika, waxayna kaga duwan yihiin sawirrada kale ee Afrika laga helay wanaagsanida iyo quruxda ay leedahay iyo isbeddelka aanan ku dhicin. Sidaa darteed waa raad raagay oo weli la moodo quruxdooda midabka ah mid dhowaan la curiyey oo iftiimaya qaabkooda marka la eego caddaanka ka muuqda, inkastoo ay da' weyn yihiin. Ma garanaysaa waxa ugu xiisaha badan? Sawiradani way yaqaaniin dadka deegaanka qarniyo badan, laakiin waxay u arki jireen inay yihiin wax qarsoodi ah ama qoomam jin ah ay ka dambeeyaan farshaxanka quruxda badan ee marka la fiiriyo marna loo malaynayn gacan bani aadam inuu ka dambeeyo. Dadka deegaanku waxay ka carari jireen oo way alla bari jireen, allabaryi bay u bixi jireen si aanay waxyeelo dhib ah uga soo gaadhin. Haddaba sidee loo helay? Sannadkii 2002dii koox cilmi baaris ah oo Faransiis ah ayaa yimid dhulka Soomaalida. Ujeeddadu waxay ahayd inay raadiyaan godad dhagax oo laga baadho arrimaha taariikhiga. Maalin maalmaha ka mid a waxay heleen god ay ku qoran yihiin sawirro midabyale. Markii ay si fiican u eegeen, waxay ogaadeen in sawiradani ay yihiin kuwo aad u qadiim ah oo la yaab badan ku dhaliyey. Sababtu waxay ahayd sawiradan oo da'doodu aad u weyn tahay ayaa noqday kuwii Geeska Afrika da' ahaan ugu weynaa. Kooxdan Faransiiska ah waxay soo saareen warbixin dheer, waxayna u sheegeen dunida in ay jirto meel cajiib ah oo ku taalla dhulka Soomaaliyeed. Markii ay dadkii deegaankii ogaadeen in sawiradani ay yihiin kuwo taariikhi ah, waxay bilaabeen inay ilaaliyaan oo ay ka difaacaan dadka wax duminaya ama aqoonta dheeraadka u lahayn arrimaha aathaarta ee taariikhiga. Maanta waxaa jira ilaaliyaal ka shaqeeya goobtaas si ay u hubiyaan in wax laga qaadin ama la dumin. Laakiin waxaa la yaab leh, yaa sawiraantan dhagax dhigay amba sawiray? Sawirada Laasgeel waxay u badan yihiin lo'. Lo'dan waxay leeyihiin geeso waaweyn oo qallooca sidii qaanso, qoorta oo lagu qurxiyey xariiqmo casaan iyo caddaan ah, naaso si cad loo muujiyey, taasi oo tilmaamaysa inay yihiin lo'da la dhaqdo oo laga faa'iido caanaheega. Dadka sawirada ku jira waxay leeyihiin qaab gaar ah, gacmaha oo kor ay u taagayaan sidii qof duco ama cibaado samaynaya. Waxay xidhan yihiin dhar gaar ah oo shaadh ama go', madaxoogana waxaa ku wareegsan xariiqmo u eg taaj ama dhalaal. Sawirada waxaa ka mid ah eeyo, kuwaas oo la socda dadka, sagaaro iyo caws oo muujinaya in dhulka markaas uu yahay doog mid leh oo kaymo badan. Maanta way ka duwan tahay. Waxaa la sheegaa in sawiradani ay muujinayaan xoolo dhaqato oo noolaa 5000 oo sano ka hor, xilli ay cimiladu ka duwan tahay tan maanta. Cimilada markaasi waxay ahayd mid roob badan oo doog leh, taas oo sahashay dadka inay xoola dhaqdaan. Haddaba sawiradani maxay inoo sheegayaan amba macnaha ay ku fadhiyaan maxay tahay? Cilmibaarayaashu waxay leeyihiin aragtiyo kala duwan.
Cibaado lo'da ama dadka gacmaha kor u taagaya waxaa laga yaabaa inay u cibaadaysanayaan lo'da oo ay u arkaan wax muqadas ah. Xoolo dhaqatadu, sawiradu waxay muujinayaan nolol maalmeedkooda oo xoolo dhaqato ah. Waxay dhaqdaan lo' oo caanaha ay ka helaan, waxayna ugaadhsadaan xayawaanno duurjoog ah. Dhaqan iyo quruxin qoorta lo'da lagu qurxiyey waxaa laga yaabaa inay tahay dhar ama qurxin loo adeegsanayo xafladaha ama munaasabooyinka dhaca. Cilmi baarayaashu waxay sidoo kale ogaadeen in godadkaasi Laasgeel ay ku qoran yihiin qoraallo kale oo laga yaaba inay yihiin qoraalladii ugu horreeyey ee Geeska Afrika. Taasina waxay ka dhigan tahay in dadka reer Laasgeel aysan ahayn kuwo aan wax qorin, balse ay lahaayeen aqoon iyo xadaarad. Si kastaba ahaatee, qoraalladaasi weliba lama akhrin karo, maxaa yeelay waxay ku qoran yihiin luqad aan la garanayn. Taasi waa mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee Laasgeel. Inkastoo Laasgeel ay tahay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan Afrika, haddana waxaa jira dhibaatooyin badan. Aqoonsi la'aan. Somaliland maaha dal la aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobeed ka diiwaan gashan. Sidaa darteed Laasgeel ma noqon karto goob caalami ah oo UNESCO aqoonsatay. Midda labaad, dhaqaalahoo yar. Dowladdu ma laha lacag ku filan oo ay ku ilaaliso goobahaas. Dumis dabiici ah. Cimiladu waxay keeni karaan midabka sawirada inay hoos u dhacaan, waxayna u baahan yihiin dayactir degdeg ah. Dadka soo booqanaya, dadkaasoo iyaguna qaadi kara wax ka mid ah sawirada amba dumin kara. Cilmi baarayaashu waxay sheegayaan in haddii aan wax laga samayn 20-ka sano ee soo socda, godadkaasi ama sawiradaas la waayi karaba. Laakiin waxaa jira rajo. Dadka deegaanka ayaa ah dad ilaaliya goobahaas, waxaana jira dalxiisayaal ka yimaada meelo kala duwan oo soo booqda Laasgeel. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda ama sannadada soo socda Laasgeel ay noqoto goob caalami ah oo dadku ku tartamaan oo gasha taariikhda Soomaalida. Ugu dambayn, Laasgeel waa mid ka mid ah ilbaxnimo ugu horreeyey ee Soomaalida. Sawiradu waxay noo sheegayaan in dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen dhaqan, aqoon iyo xadaarad 5000 oo sano ka hor. Waxay inoo muujinayaan in dhulka Soomaalidu ahaa mid doog leh oo nolol leh. Waxay ina xasuusinayaan in Soomaalidu ay leedahay taariikh dheer oo qani ah. Adiga maxay kula tahay? Ma u malaysaa in Laasgeel ay tahay goob muhiim ah? Fikraddaada ka qor qaybta faallada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, subscribe u samee Aqoon TV oo la wadaag asxaabtaada. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.